Waxay isku dayeen weerar inay ku qaadaan degmada Awdheegle. Weerarkaasna wuxuu ahaa weerar fashilmay buu ahaa oo aan ku sheegi karno inuu iskuday weerar ah, laakiin ay mujaahidiinta ka hortageen. Xalay bay iskudaygaa weerar dabceen inay ka fuliyaan magaalada. Sida runtiina ciidanka mujaahidiinta oo aada u diyaarsanaa ayaa ka hortegay oo waxa weeyaan dharbaaxooyin hore isku dhuftay. Ciidankan weerarka soo qaaday laba helicopter bay wateen, magaalada banaankeeda ay ku degeen. Kabacdina waxay abaareen saldhigga xisbada oo degmada Awdheegle. Ilaa 100 mitir markay u jiraan bay bulolayrka carrada ifiyo kor u tuureen. Xisbada mujaahidiinta xisbada ee saldhigga ku sugnaayo waardiye hayey oo haddii magaalada ayagoo ammaankeeda sugayay ayaa rasaas ugu jawaabay. Rasaas baa muddo la isweydaarsaday, adigu ilaa 30 daqiiqa soconaysay. Kadibna Ilaahay fadligii nimankaas waa ay jabeen oo qasab waxay ku noqdeen inay dib u cararaan oo diyaaradahoodii ay fuulaan oo ku baqdaan. Meesha raadad baa lagu arkay oo waxaa lagu arkay qoryaha ay adeegsanayeen, rasaastii ay ka rideen baa la arkay, qoriga M16 ah iyo qori nooca jabshaha iyo lagu yaqaano dowladaha qaarkood cadowga u ah muslimiinta guud ahaan in maaragta ay adeegsanayeen waan aragnay. Marka aad baan u tugunsannahay inay cadowgaas yihiin, laakiin haddeer waa reebel ma oran karno. Baaris baa socota oo laabaha mujaahidiinta ku shuqulle howlahaas ayaa baaris ku haya, ayagaana insha Allahu tacaala ka gungaari doona ama ayagaaba horteed iska sheegan doona. Degmada Awdheegle waxay ka mid tahay wilaayaadka islaamiga. Marka wilaayaadka islaamiga iyo dadka muslimiintaana cadaawad bay cadowga u hayaan gaalada ahu. Marka kood waa sida Alla sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yuruduukum can diinikum. Waliba dagaal joojin maayaan ilaa aan ka tanaasulo shareecada islaamka, ciyaadan billah. Midda labaadna waxay aada uga xun yihiin ku dhaqanka shareecada islaamka, ammaan ay ku heleen ummadda Soomaaliyeed oo rafaad ka daashay. Tan saddexaadna deed waxa weeyaan waxay rabaan inay carrada gumaystaan oo iyaga loo hoggaansamo. Waxyaabahaas oo dhan marka oo laisku geegeeyey baa waxay ka dhigaysaa inay mar walba weeraradooda iyo gaadmadooda in maarata waxaweye ay sii wadaan. Nimanka kolleytadiiba waxay ka carareen ma anaan arag, laakiin raadad baa la arkay muujinayo in nimanka dhibaata gaadhay, sida dhiig iyo waxyaaba noocaasa la arkay oo meela yaala yaalla. Waxaan filanaa in dhib gaaray, laakiin number xadidan ma hayno. Xagga mujaahidiinta inkastoo aysan khasaare ahayn, hal wiila oo geesi ayaa ku shahiiday halkaas. Waxaan rabaa marka inaan Allah subxaana watacaala markaan u mahad celino kadib, gaar ahaan inaan u mahad celino ciidanka xisbada ah guud ahaan meelay joogaanba, gaar ahaan ciidanka xala howlgalkaas fashiliyey, ciidankaasoo sida runtii ku ammaanan mar walbeetaba sugidda ammaanka wilaayaadka islaamiga ah oo la ogyahay nabadgelyada ka jidha, guryuhu ayagoo ballaqan in la seexdo, dukaamada handaraabka ayagoo la gelin laga seexdo. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay cana wa cani almuslimiin. Hawl adag baan muslimiinta ugu aadantihiin. Marka koowaad waa Allah fadligii oo Allah ayaa muslimiinta xifaadaynaya oo gaalada ka xifaadaynaya, makrigooda iyo dhibkooda har iyo habeen bay usoo jeedaan. Midda labaadna waxa weeye ciidanka mujaahidiinta oo sida runtii aada u digtoon, gaar ahaan ciidanka xisbada oo xalayta weerarka fashiliyey oo shaqadooda inay gaaf wareegaan magaaladu ay ku rondeeyaan oo ayagu ammaanka ay muslimiinta sugaan. Midda kaleeto haddii ayaga Ilaahay subxaana watacaala inuusan camalkooda uusan islaaxinayno, in Allah laa yuslixu camal almufsidiin, Ilaahay camalka mufsidiintana inuusan hagaajinayno mar walbeetaba halbacaad lagu dhisay uu ka dhigahayo. Marka si guud waxyaabahaas oo laisku geegeeyey baa waxay ka dhigeen inay mar walba fashilkooda uu soo noqnoqdo. Tan kale waxaa dheer inay nimanku ay yihiin niman fuliye ah oo weerarka ay qaarada gaadmada ay isku mar walbeetaba ay ka dhigtaan inay maarata waxa weeyaan ay wax guul kusoo hooyaan. Sida runtii weerarka iqaaradana inay fashilantaa ku filan oo maarata waxa weeyaan laga war helo oo xabad lagu rido. Mar haddii iqaara ay fashilanto, macnaha waxa weye guul lagama gaaro, waaba iska qaacida caskariya.